Sida ugu fudud, ugu sahlan ee lagu fahmi karo luqadda Ingiriisiga markaad bilaabayso ama aad baranayso, sida ugu fudud, tallaabada ugu fudud ee mid ka fudud baana jirin. Okay, xarafka Z hadda waa Z, ama ha u horeeyo ama ha u dambeeyo ama ha u dhexeeyo. Z waxaa loo akhriyaa z oo kale, nooc min z, sida zebra, chess, citizen. Waa sa, sa, sa. Waa xarafkaas Z-da, waa z weeyaan. Ama ha u horeeyo ama ha u dambeeyo ama ha u dhexeeyo, Z waa sa, sida zebra, chess, citizen. Qodob. Okay, rule 11, rule 12, sharciga 12aad. Ula fiirso, xarafka e haddii kelmadda Ingiriisigu ku dhamaato xarafka e, e-da waa la qariyaa, sida forgive. Imika tusaale ahaan love oo kale, tafakarasoma ama laugh oo kale, love ama laugh, saad u tare, xarafka e waa la qarinaya. Okay, rule 13, sharciga 13aad wuxuu ku sheegaya af Ingiriisiga imise fa-ood baa ku jira, imise xaraf baa loo kiciyaa sida fada. Afar xaraf baa sida fada loo kiciyaa: waa F-ta, waa V-da, waa PH-ta iyo GH-ta. Maxaan ujeedaa? Imise xaraf oo ku jira luuqadda Ingiriisiga iyaa loo akhriyaa fa asalka banaanba? Okay, F-ta kow, V-da laba, PH-ta markay israacaan saddex, GH-ta markay israacaan afar. Tusaale, F-ta oo kale, F-ta iyo V-da waxaanu kusoo dhiganay ABCD da caadiga. Tusaale ahaan imika sida fill oo kale, F-ta waxaa ka mid ah sida fill oo kale, V-da waxaa ka mid ah sida fan oo kale, PH-ta waxaa ka mid ah sida phone oo kale, phone iminka, GH ta waxaa ka mid ah sida laugh oo kale. Okay, waayahay. Rule 14, sharciga 14aad. Af Ingiriisiga hadday israacaan UE, kelmadda hadday UE ay israacaan, waxaa loo akriyaa u. Tusaale ahaan clue oo kale, clue. Af Ingiriisiga hadday israacaan AY, waxaa loo akriyaa a, sida say oo kale. Af Ingiriisiga hadday israacaan AW, waxaa loo akriyaa o, sida so oo kale. Af Ingiriisiga hadday israacaan TCH, T-da waa la aqriyaa, CH na waa ja, sida match oo kale. Af Ingiriisigu hadday ku dhammaato MB amaba MP, B-da amaba P-da waa la qarinayaa. B-da waa la qarinayaayo, sida lamb oo kale. P-da waa la qarinayaayo, sida lamb oo kale. Af Ingiriisiga hadday ku dhammaato LK, esha waa la qarinayaa, sida talk oo kale. Okay, halkaa markay marayso haddaba shuruucda noocaasiya, bal waxaan isku dayayaa inaan si yaroo fudud oo miyir qabta oo la fahmi karo oo macquula oo sahlan aan waxaba ugu soo celiyo. Maxaan ujeedaa? Xarafka Z-da ama Z-da, Z-da, Z-da waa loo akriyaa, sidoo kale waxaa loo akriyaa z. Z-na waa la odhan karaa, zna waa la odhan karaa. Okay, labada dhawaaq way jiraan. Z-daasi ereyga ama ha u horeyso oo saa ha ugu horeyso, ama ha u dambayso oo saa ha ugu dambayso, ama ha u dhaxayso oo saa ha ugu dhaxayso. Z waa za, waa sa un, sa un baa loo akriyaa. Z, sa un baa loo akriyayo, sida zebra, sida chess, sida citizen. Maarata, waa za un. Xagga macno muxuu noqonayaa? Zebra waxa weeyaan dameer farowga. Dameer farowga waa maxay? Waa dameerka hiryada weeyaan. Okay, chess waxa weeyaan waa sanqadh, gaar ahaan music, nooc sanqadhood music oo kale. Alright, citizen waa maxay? Waa muwaadin. Okay, af Ingiriisiga haddii xarafka e ay ku dhammaato, e-da waa la qarinayaa. Forgive oo kale, forgive waxay macnaheedu waxa weeyaan cafiyid ama cafis. Af Ingiriisiga imise xaraf baa sida fa loo kiciya? Wa fa loo kiciyaba asalka banaanba imise xaraf baa ku jira? Okay, sorry, imise xaraf oo nooc min alfa u kaca baa ku jira Ingiriisiga? Koo waxaa ku jira F-ta, sida fill oo kale. Fill waxa macnaheedu, fill waxa weeyaan kushubitaan. Okay, kushubitaan ama buuxin, buuxin. Okay, fill buuxin waa yahay. V sida laba V-da ku jirta iyada oo fa loo akriyo, sida fan oo kale. Fan waa maxay? Waa bas caasiya ama gaari oo sida bas oo kale, baska yarada. PH hadday israacaan, fa baa loo akriyaa, sida phone oo kale, telefoonka. GH hadday israacaanna, fa baa loo akriyaa, sida laugh oo kale, oo laugh waxa macnaheedu waa qosolka weeyaan. Okay, haddaba waxaa kaloo F PH ka mid ah iminka pharmacy. Tusaale ahaan pharmacy, pharmacy, C, pharmacy. Pharmacy waanay fa u horeyn, haddana yani meesha wax fa way ku jirto, laakiin PH af Ingiriis marka raacaan bay fa noqonaysaa. Waayahay, U idani way dhaqamo badan tahay, labada xaraf way dhaqamo badan yihiin. Waxaa la eegaya ereyga sa u galeen, habka u galeen. Marmarbay qarsoomayaanba oo laba akhriyeenba. Marmarba waxaa laga yaabaa, tusaalahaan, waxay noqonayaanba u oo kale, laakiin imika waa u oo waxa waynu gaari doonaa, waxa waynu gaari doonaa hadda ku dabaqanayno, laakiin imika waa u baa loo akhriyaya. Bale tusaale ahaan clue baa ka mid ah. Eg, waxaa ka mid ah clue baa ka mid ah, waxaa ka mid ah true baa ka mid ah, waxaa ka mid ah glue baa ka mid ah, waxaa ka mid ah zoo baa ka mid ah, waxaa ka mid ah blue baa ka mid ah. Yacni dhammaantood waxa weeyaan waxaa loo akhriyaa u u u u af Ingiriisiga. Marka noocan waa waayahay. A y markay israacaan af Ingiriisiga waxaa loo akhriyaa a, sida say oo kale, say oo kale. Tusaale ahaan say, say oo kale, tusaale ahaan day oo kale, tusaale ahaan may oo kale, tusaale ahaan ray oo kale. Waa wada a a a a. Af Ingiriisiga markay israacaan waxa loo yaqaano AW waxaa loo akriyaa o. Tusaale ahaan so oo kale, tusaale ahaan lo oo kale, tusaale ahaan ro oo kale, tusaale ahaan po oo kale. Yacni markaa waxa weeye meesha waxaa ku jira dadkeenu si kale u yaqaanaa, waxa u aqriyaa sida aw oo kale, imika paw, saw, law, raw, wada aw aw oo kale, waa qalad. Waayahay, marka waxa weeye waxaan ujeedaa markii af Ingiriiska israacaan AW O baa loo akriya, sida po, so, lo, ro, maarata. Okay, waayahay, halkaa in yar haddaan dul maro, tusaale ahaan waxa weeyaan kusoo celi. Waayahay, TCH marka af Ingiriiska israacaan maxaa idhahay? TCH, T-da waa la qarinaya oo T-da lagu dhawaaqaya. CH na waxaa loo akriyayaa sida J baa loo akhriyaya. Tusaale ahaan waxaa ka mid ah wax loo yaqaano match. Tusaale ahaan waxaa ka mid ah wax loo yaqaano large. Tusaale ahaan waxaa ka mid ah wax loo yaqaano hatch. Maarata, waa wada cayn kasta. Waayo, markaa qaabka noocaasa ayaa loo akhriyaya. Imika waa match oo kale. Clue waa tilmaan, sayna waa dheh, sona waxa weeyaan miishaarta, wax kale noqotaa aragga. Waayahay, match waa ciyaar, ciyaarta caadiga. Waxaa kale noqotaa match isku beegbeegid, wax la isku beegbeegayo. Match waxaa kale noqotaa kabriidka ama qalafka waxaa loo yaqaano. MB hadday af Ingiriisi ku dhamaato waxaa loo yaqaano MB, ha akhriyi B-da. Imika tusaale ahaan kelmadda iminka lamb oo kale, imika tusaale ahaan kelmadda Tom oo kale, maarata. MP baa lamid ah, MP baa lamid ah oo waxaa la qarinayaa P da la qarinaya. Imika tusaale ahaan lamb oo kale. Lamb taa hore waxa weeyaan nayo, waa neef nayla. Lambad waxa weeyaan waa laambada caadiga. Iminka lamb oo kale, maarata. Waayahay, Ingiriisiga hadday ku dhamaato LK, L iyo K hadday ku dhamaato, okay. Tusaale ahaan iminka haddaad aragto kelmad Ingiriisiga oo ku dhamaatay labada xaraf ee L iyo K, esha waa la qarinaya. Tusaale ahaan iminka sida talk oo kale, tusaale ahaan iminka sida walk oo kale, maarata. Yani dhammaan waxa weeyaan waxaa la qarinayaa eshaan waxaa la qarinaya. Waayahay, calaa kul xaal waxa weeyaan barashada luqadda Ingiriisigu qaabka noocaasa ayaa horta u shaqaysaa. Marka innagu waxaynu soo gudbinaynaa mar kastaba sida af Ingiriisiga laba hal xaraf, laba xaraf, saddex xaraf, afar xaraf oo kasta oo loo akriyo. Dad badan oo ka mid ah kuwa Ingiriisiga aan loo bilaabin iyaga isbedda ama aan soo arag, kuwa inuu wax soo dhigtayo ama inuu wax soo marayo, dee macallimiintu badan saan ma odhan jirin: labadan baa israacisaan baa loo akriyay, labadan kale israacisaan baa loo akriyay. Waxaa idin odhan jirin. Waxaa laga yaabaa intay erey idiin qoraan, kadibna ereyada idiin macnayaan, kadibna idiin sharaxaan, kadibna saa ku dhaafaan oo aanay waxba sii dhicin. Cilmiga noocani waxa weeyaan wax cilmiga noocana weligii buu jiray, maaha wax cusub la bilaabay. Waxaa loo yaqaanaa magaciisa phonetics. Phonetics waxa weeyaan ama phonetic, phonetics waa higaada luqadda Ingiriisiga, higaada luqadda Ingiriisiga. Sida af Soomaaligeenu u leeyahay ba, ta, ja iyo ba, be, bibo bay luqadda Ingiriisiguna u leedahay. Okay, saa la ajrigeed waxa weeyaan yaan horta lagaana dhicinin luqadda Ingiriisiga ee kelmado baa la qoraayo, dhawaqun baa la raaciyaa oo saasun baa loo wadaa oo shakanininiyo saasunbaa wax ladhaa saasuno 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 saasuno.
Haba yaraatee ma shaqayso. Wax kastaaba waxay ku shaqeeyaan system iyo nidaam iyo akhris iyo kicin iyo higaadin iyo protocol iyo nidaam bay leeyihin. Saa la ajigeed, macallimiinta aan had jeer habkan raacinin waa laba mudub: in macallinku wixii aanu gelinin, tusaalaha oo aqoonba aanu lahayn, laakiin wixii uu si guud bartay. Laba, inuu aqoonba u leeyahay laakiin uu ka wahsanayo inuu shuruucdan kala qaadqaado, uu sharaxo, uu kala meelayo, waxa wado inuu ka wahsanayo. Labadaa qodob midun bay ahaan kartaa haddaan lagu soo dhigin. Laakiin anigu waxaan ku leeyahay wahsi iyo caajis caajis iyo waxaasi inaga dheer, Ilaahay bay nama tuso. Qodobka labaad waxa weeye innaga de aqoon darre nagama hayso, way naga qornay oo kusoo koobnay buuggeena 100 English Rules of Lessons, 100-ka sharci ee luqadda Ingiriisiga. Waxaa loo yaqaanaa 100 English Rules of Reading, 100-ka sharci ee akhriska luqadda Ingiriisiga. Waa buuggeenaas weeyaan. PDF waad ku heli kartaa, meel kasta waad ka heli kartaa, waan ku fudi karaa. Saa laajigeed waxa weeyaan waxaan kusoo ururinay ama waxaan kusoo koobnay dhammaan shuruucda. Waa 100 sharci, 100-ka sharci u horeeya barashada luqadda Ingiriisiga. Saa laajigeed innagu mar walba waxa inaga go-an oon isku daynaa inaynu soo gudbino habka ugu sahlan ee ugu wanaagsan ee ugu macquulsan ee ugu fudud ee ugu sahlan ee aad ku baran karto luqadda Ingiriisiga, habka ugu basiidsan. Waayo, shay kastaba haddaan base-kaa hoose laga bilaabin, saa aan loo soo wadin, hadhowto wuxuu kugu noqonayaa digam digam iyo tusaale ahaan mid madow badan alla ku yaqaan iyo waxaan la garanayn. Laakiin adigu waa inaad isku daydaa shay kasta ood baranayso inaad ka bilowdo base-ka ugu macquulsan, idigoo laba laba xaraf kasta baranay. Xarfahan iminka aan tibinayno, san tibinayno, aan kulay labadan israacisaan bay noqdeen, labadan kale israacisaan bay noqdeen, labadan kale israacisaan bay noqdeen. Aan waxa iminka akhriyayo waxa weeyaanay waxaynu markii hore waxaynu soo dhignay oo casharaan caadiya. Tusaale ahaan iminka Z-da oo cashar caadiya, tusaale ahaan iminka E-daas oo cashar caadiya, tusaale ahaan iminka F-ta iyo V-da, PH-tas oo cashar gaara, UE oo cashar gaara, AY oo cashar. Waxay ku jiraan barteena YouTube-ka ee Himilo 12, mid kastaa soo cashar gaara. Haddaba si aad u fahanto, YouTube-keena waxaad ku qortaa, eeg YouTube-ka caadiga, YouTube-ka caadiga waxaad ku qortaa waxa loo yaqaano Himilo 1 iyo 2. 1 2 ma raacisay xarafka, waxaad raacisaa kuwaas dalta Z raaci ama E raaci ama F raaci ama UE raaci ama AY raaci ama WA raaci ama TCH raaci ama MB raaci ama LK raaci. Aduu Himilo 1 2 qorto keliya xarfaha yaree Z-da iyo E-da iyo F-da iyo UE iyo AY iyo AW iyo TCH iyo MB iyo LK iyo kaa doonta un sii raaci. Kadibna wuxuu kuu soo saarayaa cashar cashar buu kugu soo saarayaa, cashar cashar. Intaad baarbaar lahayd, ku dhex dawaqi lahayd, haba ku dhex dawaqi. Waxa weeyaan intaasuu qor, kadibna xarafka doonayso kusii hor qor, wuxuu kugu soo saarayaa xabad xabad. Sorry, waa nin harib bajay. Xaraf xaraf buu kugu soo saarayaa ama kugu soo qabanayaa. Saa la ajigeed mar kastaba annaga waxaa naga go-an inaanu fahamsiino luqadda Ingiriisiga, adoo ka heli kara barteena YouTube ee Himilo 12. Halkeena TikTok iyaga waxaa yaalla uun casharaantanoo goosgoos ahoo gaagaabanoo sikinaya soconaya, laakiin iyagoo dhammaystiran waxaad ka helaysaa barteena YouTube Himilo 12. Waxaan soo kaloo ku leenahay aad iyo aad baad mahadsan tahay, sharaf iyo cis iyo karaamo. Marnaba haniya jabin, waad ka gungaari kartaa noloshaada iyo hiigaaga iyo himiladaada iyo higsigaaga iyo horusocodkaaga iyo hormuudka iyo hadafka aad leedahay ee nololeed, haddaad adigu diyaar tahay. Waxaan ka wadaa haddaad adigu diyaar tahay. Understand, ka faham. Haddaad adigu diyaar tahay, hadafkaaga iyo higsigaaga iyo himiladaada iyo horusocodkaaga iyo hiyigaaga nololeed waad haabsan kartaa ama waad yacni hiban kartaa ama yani waad soo heli kartaa. Ujeedo yani waa haddaad adigu diyaar tahay. If you are ready, you can reach. If you are ready, you can achieve. Haddaad diyaar tahay, waxaan ka wadaa haddaad kartideedii leedahay, haddaad ficilkeedii leedahay, haddaad qorshaheedii leedahay, haddaad qaabeyntii leedahay, haddaad wixii oo aad diyaar u tahay, you can do it easily. Waad si yaro fudud usoo qaban kartaa. Laakiin dhibaata waxay ka tagan tahay aduu haddaana diyaar ba ahayn, adoon diyaar ba ahayn, aad tiraa waxaynan bartaan doonaya, waxaynan qabtaan doonaya. Okay, to say before you say I want to do that, before you say I want to reach that, before you say I want to achieve that, intaan dhihin waxaasaan qabanaya, waxaasaan gaadhaya, waxaasaan gaadhayaa, first of all plan. Marka hore horta think, fikir, haddana plan, qorshe, do, samee. Okay, kadibna ka rumee oo waxa weeyaan ka baarandi oo ka rumee oo diligence kartida kale. Haddaanad intaa ku kaabin, wax alla waxaan ka sheekeynaysa waxa weeyaan waa real. It is dream, it is a real condition.
Maaha xaalad dhaba, laakiin waa xaalad ayaa isu bedelaysaa. Okay, waxaan idin leeyahay, insha Allah, halkaa haddaad nala soo gaadhay barteena YouTube hadda naga daawanayso, inoo saarhe subscribe si aad u hesho macluumaadkan iyo macluumaad kasii fiican oo ku saabsan barashada luqadda Ingiriisiga iyo sidoo kale dhiirigelinta arrimaha nolosha guud ahaan. Thank you very much, wherever you are. Sharaf iyo qof kastoo wiilal iyo gabdhaba, mudane iyo marweyn, dhammaantiin.